Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Beesha Ciise meel kastay daclada adduunka joogaan, dhegeysta, dhegihiina ii fura. Walaalayaal, sidaa nii sheegaya bay xaaladdu ku socotaa. Maanta bishu waa 3, xeer Ciisena ma jiro. Hadday noqoto 15-keygana xeer Ciise ma jiro, shanteedana xeer Ciise ma jiro. Walaalayaal, maalintii ugu horreysay Ciisuhu shireen ee saacadna dib u dhaafi mayno ay yidhaaheen, xeerkeyga waan ku dhiganaynaa, ay shacab ku shireen, Ismaaciil Cumar Geelle markii yareedba sabotage iyuu ku bilaabay. Ininku waxaad moodaysiin doqonkaa Gadabuursiya ee Boorama ka banaanbaxay inuu wax diidi karayo. Meelna ma degana, meelna ma joogaan. Ina Silkaanta inuu wax diidi karayaa moodaysiin, meelna ma joogaan. Ina Silkaanta Hargeysiya Barbaray joogaan. Walaalayaal, waxa sabotageka nagu wada waa Ismaaciil Cumar Geelle, Maxamed Jaamac ninka xakuma Saylac iyo Lugahaye, iyo sirdoonka dalka Jabuuti oo la yidhaaho Xasan Saciid. Walaalayaal, Ciisu markay tashadeen, Jabuuti baa looga yeeray. Sabotagekii yaa bilaamay. Ogaaskiibaa kolba hoteelo qaaliya la geeyey, waa laysla taswiray siduu youtuberha youtuberlaha oo sideedoo kale ahaa famous. Kadibna waxaa bilaamatay dowladda Jabuuti ninka Xasan Saciid la yidhahyo, Maxamed Jaamac, inay ka yidhaaheen: "Ininku mediaga u aamusa, waxbaa hadlina, hadal inuu naga soo bixin, afkiina haysta." Sidaa markay ku dhacdayna, odayaal baa Boorama looga yeedhay. Odayaal waxba samayn karayn oo meelna deganayn oo weligoona deganayn, doqonka Gadabursi. Waxaa la soo saaray maanta Ciisuu xeer kuma dhigan karayaan meesha, Ciisuhu xeer kuma dhigan karayaan. 3 cishana way ka hadhay. Alaabtii iyo shiraacyaashiina waa la geliyey. Waxaa ka soo saaray ninka la yidhaha Maxamed Jaamac. Xuduudda waxay taallaa Jabuuti. Marka baaq waxaan u dirayaa Ciisuhu meel kastay daclada adduunka joogaan, Aaqil Nabadiid iyo aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cawaale. Waxaan nii sheegaynaysa oo indhihiina kuma arkin. War Ciisuhu cadow kale male. Wax Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Jaamac iyo Xasan Siciid cadow kaluu Ciisuhu leeyahay ma jiro. Saddexdaa maalintaan iska xoreynayna waan guulaysanaynaa. Ee maanta waxay inooga fiican tahay ma jiro. Ogaasku laba mid buu noqonay. Daarood reer la yidhaahaa jira. Daarood marka hoos loo sii dhaadhaco, Dhulbaahanta reer la yidhaahaa jira. Waa ninkaayaan ku garab dhigay, Allaha xafiday, Garaad Jaamac Garaad Cali. Nin ogaadeen ayay xidheen Isaaq. 24 hour haddaa kusoo sii deyn weydiin bay idhahan. Ninkaa ogaadeen 24 hour sargaalka way jiri jireen baa lo odhan. 24 hour gudaheegay kusoo sii daayeen. Marka Gandiya ogaaska baaq baan u dirayaa. Ogaasow, ninkan markii lixaad buu ordaya. Markii lixaadna Ismaaciil Cumar Geelle ma jeclo shakhsi Ciisa oo Ciisoo dhan aaminsan yihiin oo ka dambeeyaan. Hadal weyn baan kugula hadlaya. Laba mid baa noqonaysaa: amba Garaad Jaamac Garaad Cali baad noqonaysaa oo dhulkiina xoreystaad odhanaysa, annaku Isaaq iyo Gadabuursi waan wasaynaa, waxba iskama celiyaan labaduba. Amba ogaasow, sidaan waagiiba u bedilnay ogaas Farasiis, adiguna ogaas dambe Ciise umatid. Waa labada mid baad soo galaysaa. Ciisahana doqonka Gadabuursi ballantuu noo qaaday, Isaaq waxbaa ku samaynine, ballantuu noo qaaday. Dhiigga Ciisu waa xalaal bay idhaan soomaa. Guri waliba Jabuuti sii calaamadaysta. Maalintuu ogaasku hadlana, xataa hooyada adiga ha noqoto Ciise, ninka Ciise, xataa hooyada ha noqoto, ha u naxariisan. Walaalayaal, aaqil nabadiid, salaamullahi calaykum.